بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal, maanta waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo laba qiso oo aad iyo aad u muhiimsan. Mase og tahay inay jirto suurad ka mid a Qur-aanka Kariimka taasoo daaweyso oo daawo u ah hilmaamka iyo ilowshaha faraha badan? Maanta waxaan ogna, walaalayaal, in dad badan aa arkayso wax aad mar dhow u sheegta iloowayaan, ilowgooda uu batay. Haddii aa weydiiso wixii aawa aa dhahdo, "War ma xasuustee, ii sheeg, waan yara ilooway," buu ku dhahayaa. Marka laba qisa oo aad iyo aad u cajiib ah iyo suuraddii daaweysay inaan maanta kuu sheego ayaan rabaa. Ibnu Haashim ayaa warinaya in masaajidkii Ibnu Cabbaas maalin uu soo galay wiil dhallinyaro ah, kaasoo dharkiisa wasaq yahay, islana hadlayo, yacni waalan oo jiran. Isla markiiba way fahmeen dadkii inuu cunugaani waalan yahay, cunugan dhallinyarada ah. Isla markiina bannaanka ayay u saareen. Markiiba waxaa maqlay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu, markaasuu ku yidhi, "Muxuu ahaa cunugani mase wiilkan dhallinyarada ah?" Waxay ku dhaheen, "Waa wiil waalan mase maskaxda looga jiro." Markaasuu ku yidhi, "Ii keena wiilka," buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu. Markii loo keena ayuu labadiisa gacan madaxa ka saaray, wuxuuna ku akhriyey Suuratu Yaasiin. Markii uu ku dhammeeyey suuraddii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cunugii mase wiilkii dhallinyarada ahaa caafimaad uu siiyey, waalidii uu ka qaaday, caafimaad taam uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa la weydiiyey Ibnu Cabbaas, "Maxaad ku akhrisay, Ibnu Cabbaasow?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku akhriyey suuraddii uu rasuulka ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay tahay wadnaha Qur-aanka, yacni qalbiga Qur-aanka inay tahay uu rasuulka sheegay sal slam ayaan ku akhriyey." Midda kale, waxaa laga warinayaa sheekhuna Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa laga warinayaa inuu yidhi, haddii aan la kulmo in xifdiska igu adkaado ama aan waxyaabihii aan ogaa aan ilowshahaygu u bato, mar labaad aan ku celiyo aan sii iloobayo, isla markii waxaan u bixi jiray xagga Ilaahay subxaanahu watacaala, Qur-aanka Suuratu Yaasiin ayaan akhrin jiray, kadibna hooshii waan ku laaban jiray. Markiiba Ilaahay wuu ii fududay jiray subxaanahu watacaala. Marka waxaan, walaal macaan, meesha ka qaadanaynaa inay tahay Suuratu Yaasiin suurad murugada iyo hilmaamka faraha badan kaa dejinayso haddii aad akhrisato. Dad badanna ay ku caafimaadeen oo hor ay usoo tijaabiyeen. Marka bini'aadamkan waa ogtahay bini'aadamku inuu ilowsho badan yahay, waa ka warhaysaa. Marka dadaal aan dadaalno, Qur-aanka Ilaahay isaga oo dhan ayaa daawo ah, balse Suuratu Yaasiin aan u akhrisano mar walba hamiga iyo ilowshaha faraha badan inuu Ilaahay inooga qaado subxaanahu watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين.